Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Maalnimo Jimcaha, bisha Maajna waa 1, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshe ballaadhan ayuu halkaasi u yimid madaxweyne Farmaajo oo guud ahaan waddanka ay ugu dambeysay markii uu xukunka wareejiyey. Wararkii ugu dambeey naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba sababta uu xilligan u yimid madaxweyne Farmaajo gudaha magaaladaasi Muqdisho oo uu wakhti hore ugu dambeeyey, iyo cidda safarkiisa ku heelinaysa oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyo inuu la socdo agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin oo waddanka Qatar ay ku wada sugnaayeen. Wararkii ugu dambeey naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa iyo tallaabooyinka uu qaadayo Farmaajo, iyo Somaliland oo sheegtay inay dacwad caalamiya ka gudbisay dadkii lagu dilay magaalada Muqdisho ee kasoo jeeday Somaliland, kuwaasi oo qaar ka mid a lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaa Somaliland ay tilmaantay inay dacwaddaasi caalamiga ah ay guud ahaan gudbisay. Cidda ay u gudbisay iyo weliba qaabka loo gudbiyey dacwaddaasi ayaan eegi doonaa, iyo waxa ay Somaliland markaasi dacwadda ka tahay, iyadoo weli guud ahaan magaalada Muqdisho laga abaabulayo arrimo kala duwan oo Somaliland lid ku ah, oo ay kow ka tahay in markaasi la dhiso maamullo Somaliland gudaheeda laga dhisayo oo Awdal State uu ka mid yahay oo magaalada Muqdisho laga soo abaabulayo. Arrimahan kala duwan ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu wadamada ka riixayo islamarkaana uu colaad hurinayo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Fiqi, oo la sheegay in markaasi isagu uu ka dambeeyo arrimahan. Waxaana la ogyahay in Fiqi iyo Somaliland baryahanba ay isugu jirto oo aan loogeyn halka uu Somaliland kala qaaday. Iyo Axmaradii oo laga qabsaday magaaladii caasimadda ahayd ee Bahardaar. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo Fano lasoo tilmaamayo in magaaladii Bahardaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada xilligan ay markaasi gacanta ku dhigeen, iyadoo dagaalo ba-an ay ka soconayeen maalmihii lasoo dhaafay meelo badan oo ka mid a deegaankaasi Axmaarada. Faanadu waa ay sii guud ahaan isballaarinaysaa, waxaana ay kusii dhawaaneysaaba caasimadda dalkaasi Itoobiya Addis Ababa, xilli ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu waddanka dibaddiisa ku maqan yahay. Dagaaladu waa ay sii xoogeysanayaan, waxaana la tilmaamay in kooxdan Fano ay u muuqato in awood xaddhaafa ay la soo baxday. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tegey islamarkaana lagu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa ka maqnaa Soomaaliya taniyo markii uu xilkaasi uu wareejiyey, waxaana uu ku sugnaa mid ka mid a waddamada Carabeed oo ah waddanka Qatar, halkaas oo uu fadhiisin ka dhigtay markii guud ahaan looga guuleystay doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya, islamarkaana xilka madaxtinimada uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama madaxweyne Farmaajo uu celiyey dhalashadii hore ee waddanka Mareykanka oo ahaa waddan uu markaasi deganaa burburkii oo dhan, ayaa haatan waxa ay guud ahaan isaga iyo inta badan qoyskiisuba ay ku sugan yihiin waddankaasi Qatar. Madaxweyne Farmaajo ayaa haddaba haatan dib ugu soo noqday Soomaaliya xilli ay taagan tahay dood adag oo ka dhalatay dastuurka iyo weliba wax kabeddelkiisa iyo ansixintiisa. Waxaa loo geeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu isaguna joogo magaalada Muqdisho, oo uu sidoo kale dacwado fara badan uu xilligan ka qabo dowladda federaalka ah, oo ay marku eedeeyeenba labadooduba in xitaa haatan mucaaradnimadii ay la gashay dowladda Soomaaliya in la sii dayn waayo khudbadihii kala duwanaa ama hadalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaa la tilmaamay in arrimahan uu u yimid Farmaajo islamarkaana uu doonayo inuu markaasi mucaaradadiisa uu sii xoojiyo, oo haatanba ay bilaabaan isaga iyo weliba isbahaysiga cusub ee markaasi haatan sameysmaya ee u tartamaya dhanka madaxtinimada iyo weliba doorashooyinka soo socda, in ay haatan sii bilaabaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la saaro cadaadis aada u ballaadhan oo looga hortegayo in wax laga bedelo dastuurka iyo weliba arrimaha haatan ay dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u muuqataa in ay ka dhammaatay guud ahaan in mar kale uu isku sharaxo jagada madaxtinimada ee Soomaaliya, maadaama uu laba jeer ku guuleystay. Balse haddii dastuurka wax laga bedelo, waxay noqonaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale iskusoo sharaxi karayo ama iskusoo taagi karayo doorashooyinka soo socda. Arrintaas ayaana xilligan ay guud ahaan madaxdii hore iyo musharaxiinta kala duwan iyo cid walba oo ay damac siyaasadeed uu ku jiro ay rabtaa inay ka hortagto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku soo sharaxo doorashooyinka soo socdo, maadaama ninkaasi uu yahay guud ahaan in aan la istaajin karaynin oo inta badan doorashooyinka ama siga ama ku guuleysta. Waxaa madaxdu ay rabaan in culayskaasi uu ka dego oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi kursigaasi uu banneeyo isagoo aanan isa soo sharaxin. Fursad weyn ayay u tahay madaxda kala duwan iyo weliba mas-uuliyiinta markaasi isku sharaxaya jagada madaxtinimada ee Soomaaliya. Waa tahay, haatan aan eegno dowladda Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay dacwad ka gudbinayso dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee loo geystay dadkii Somaliland kasoo jeeday. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa shalay waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay dacwad ka gudbinayaan dowladda Muqdisho, siday hadalka u dhigeen, taasi oo ku aadan dilalkii muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka dhacayay. Xukuumadda Somaliland waxa ay dacwad ka dhan ah dowladda Muqdisho u gudbisay hay-adda garsoorka iyo weliba xuquuqda biniaadamka ka shaqeysa ee guud ahaan Qaramada Midoobay, waxaanay ugu baaqaysaa in hay-addaasi inay dilalkaasi jirdilka ah iyo weliba qaabka arxandarrada ah loo dilay dadkaasi in baadhis caalamiya lagu sameeyo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Dhanka kale, Somaliland ayaa ugu baaqday hay-adaha hawada ee caalamiga ah in ay iyagana maamulka hawada kala soo xidhiidhaan Somaliland. Dhinaca kale, waxaa la ogyahay haatan inay Somaliland iyo Soomaaliya isugu jirto, islamarkaana Somaliland iyo Soomaaliya isku hayaan dhanka hawada iyo weliba badda iyo dhulkii caadiga ahaaba, oo markaasi ay dowladda Soomaaliya dad badan oo ka mid ah ay Somaliland aada xilligan ugu shidayaan. Waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Fiqi, oo loo arkayo in xilligan xilkaasi uu muuqdo in uu la ambaday, islamarkaana uu Somaliland u arkayaba in ay tahay guud ahaanba Itoobiya oo kale ama waddan ka madax bannaan oo markaasi dagaal xooggan uu kula jiraba, oo xitaa aan la ogeyn halka markaasi uu dagaalkaasi kala soo qaaday. Uma muuqdo guud ahaan Fiqi, sida dad badani ay markaa falanqeyntooda u dhigayeen, in xilligan qaabka ugu dhaqmaya inuu yahay qaab wasiir arrimo gudeed oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxaa ka muuqda ficiltan badan iyo weliba in markaasi uu Somaliland uu la ficiltamayo. Waxaana magaalada Muqdisho ka soconaya howlo fara badan oo isagu uu garhwadeen ka yahay, Somaliland la doonayo in wax lagu yeelo ama lagu dhibaateeyo. Waxaana kow ka ah in maamulo laga sameeyo gudaha Somaliland, qalalaase laga rido, islamarkaana lagu kiciyo dadka reer Somaliland qeybo ka mid ah sidii ay guud ahaan ula dagaalami lahaayeen Somaliland, taasi oo aan la ogeyn guud ahaan markaasi faa'iidada ugu jirta dowladda Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo isagoo hawshaasi markaa ku jira. Waxaa dad badan ay tilmaameen haddaba in xilligan xaaladdu ay sii xumaanaysa uun oo lasii kala fogaanayo, haddii wasiirkaasi arrimaha guduhu uu howlahaasi faraha kula sii jirona ay noqonayso mid xaalku uu meesha ugu xun sii gaadho. Wasiir Fiqi ayaa la arkayay isaga oo siyaabo aan wanaagsanayn ugu jawaabaya madaxda Somaliland, waxaana la tilmaamay in arrimahaasi oo dhan ay ka daran yihiin arrimaha haatan uu ku marti qaaday magaaladaasi Muqdisho kooxo iyo weliba dad markaasi kasoo horjeeda Somaliland. Arrimahaas ayaa loo arkayaa in xilligan uu doonayo in Somaliland gudaheeda laga jabhadeeyo, waxaana haatanba ku sugan magaaladaasi Muqdisho oo sidoo kale kulamo gooni gooni ah uu la qaatay maamul lagu magacaabo Awdal State, kaasi oo la tilmaamay in magaaladaasi Muqdisho xilligan uu isagu ku hayo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana uu isagu markaasi bixinayo arrimaha kala duwan ee ku aadan maamulkaasi iyo sidii loo geyn lahaa gudaha Somaliland ee halkaasi ay markaa uga dagaalami lahaayeen. Arrintaasi ayaa la tilmaamay inay tahay fidno cusub iyo weliba dhibaato cusub oo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Fiqi uu haatan ku howlan yahay, loona baahan yahay in markaasi laga qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sumcaddeedu aysan markaasi u fiicnayn in dadka dhaqamadaasi oo kale leh markaasi inay mas-uul ka noqdaan. Waxaana ay u muuqataa in wasaaraddii arrimaha guduhu ay noqotay wasaarad markaasi hogaamiye kooxeed uu la ambaday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.